Alxamdulilah, saakaniyo si fiicana laisku fara saaray. Guushana waa annaga dhankeena. Wax yar hadda kabaad yar ay ka dhiganayaan oo labada masaajid oo kaleeto, inta kale hadda gacantooda ay ka baxday. Daqiiqadaha kugu soo aadan insha Allah waxaa maqli doontaa Abuurey hal dhinac oo dadkii xaqa u hayay ay wada joogaan, qawaariidna ka dalkooda dhacay, mana laga hari doono.
Waayahay, hadda waxay sheegtay inuu weli dagaal uu socdo. Halkee lagu dagaalamayaa? Bal dadka aanan Aboorey kala aqoonin, bal goobaha lagu dagaalamayo bal u sharax.
Waa intii kaleeto hadda saakay waa la soo wareegnay. Wax yara waxaa haray labada masaajid. Labada masaajid ay kabaad ay ka dhigteen bas ay hadda ku hartay, intii kaleeto gacantooda waa ka soo bixin.
Waa garta. Marka dagaala saaka dhacay, welina waxa uu ka socdaa gudihii degmada. Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Wallaahi alxamdulilah, iyo khasaare dhankooda maahan, hadda annaga dhankeedna waxay madnaa. Alxamdulilah, wax walboo na soo gaaran annaga khasaaro ma aragna, faa'iidayba noo tahay.
Waaya, marka dhimashay dhaawac maxaa nala wadaagi kartaa oo dhankiina jiro?
Wallaahi ilaa hadda saaxiibow afarta qabla jifo aa looga soo taabtay horta, oo dadku dad hal dhinac wada jooga maahan. Alxamdulilah, balaayo hadday jirtana waa kolley waan iska warqabi lahayn. Wax balaayaa ma jirto, ilaa hadda guulo layn joognaa. Wax khasaara annaga awleed khasaarahayna faa'iido noo aheeda, faa'iidooyinka loo naba loo noo laba jibaarmi lahay. Alxamdulilah, laakiin daqiiqadaha soo aatan war waa war sugan oo xaqiiqa oo amniga Aboorey aad helaysaa.
Al-Shabaab iyaga dhankooda maxaa khasaaraha u gaaray?
Waa kuwaas khasaare iyo faa'iido uma socdaan. Waa sida aad taqaano xaabada naarta laga dhigaa, kolley xaaba ahaana loogu soo shubo meesha, annagana waa gudayna.
Waaya, marka warar waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey sheegayay in gudihii magaalada ay duqeymo ay ka dhaceen. Arrimahaas ma jiraan?
Wallaahi waxyaabahaas waa waxyaaba amniga quseeyo hoose, balse waa wax khasaaraha oo deegaanka hadda soo gaaray ma jiro.
Horey waxaa halkaas u joogay ciidamadii deegaanka. Maxay tahay sababta ay Al-Shabaab xilligan deegaanka ugu soo laabteen? Ma dayac amni ayaa jiro? Ma ciidamadii ayaa halkaasi isaga baxay? See ugu suuro gashay Al-Shabaab inay deegaankaasi gudaha usoo galaan?
Waxay igu soo gashay nimankaa waa taqaanaa, waa shayaatiin oo shayaad shaytaan sidiisaba markuu wax haleeyo unbaa la arkaa oo laga coogibilaystaa. Shaytaan camal usoo quureeyeen ayagoo ilmihii iyo miristii ku dhex jiro unbaa waagi lagu beriyey maaha. Annaga difaacyo sidaan ugu jirnaa ugu jirnay. Alxamdulilah, si aysan waa virus ousan usii fidin, afarta dhinacan kasii fadhiisan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.